Halkan waa degmada Hiliwaay, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Gumbucoole. Waxaannu taagannahay masjidka lagu magacaabo Masjiduraxmaan oo ku yaalla xaafaddan Gumbucoole. Sidaas awgeed waxaannu, walaalayaal, fursaddan qaaliga ah aannu doonaynaa inaannu u soo bandhigno dadka walaalaha ee muslimiinta ah ina dhegaysanaya iyo kuwana daawanaya ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan. Waxaan ugu baaqaynaa inay soo gacan siiyaan oo jeebabkooda iyo akoonnadooda iyo gacmahooda iyo wejiyadoodaba ay u furaan masaajidkan la yidhaaho Masjiduraxmaan ee ku yaalla Gumbucoole. Waxaa la doonayaa markaa in fursaddaa qaaliga ah beydka Ilaahay looga faa'iideeyo si masaajidkan dacwada iyo diinta iyo khayraadku ay uga sii socdaan ilaa qiyaami saaca. Sidaas awgeed, walaalayaal, masaajidkan oon taageerno innagaa faa'iidooyin isugu jira kuwo adduunyo iyo kuwo aakhiraba ka helayna. Faa'iidada ugu weyn oon ka helayno maxabbatullah, Ilaaha nugu jeclaanaya gacansiinta iyo taageerada aannu u fidinayno beydka Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla jalaaluhu: wa axsinuu ina Allaha yuxibbu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana, adduunyadaadana horumar ayaad gaartay, aakhiradaadana naciim iyo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay kugu karaamayn doonaa. Faa'iidada kaleannu ka helayno, walaalayaal, dadkeenna iyo diinteenna iyo deeqeenna ayaa Ilaahay noogu barakayn, sida Ilaahay uu leeyahay jalla jalaaluhu: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu leeyahay wixii aad bixisaan beddelkiisa asagaa Ilaahay idin siinaya. Ballanqaadka Ilaahay waa inaannu ku kalsoonaanno, waa inaan markaan wax bixinno aannu aaminsannahay wax ka khayr badan, ka badan, ka baraka badan in Ilaahay kuugu beddelayo. Marka hantideennaa ku bulaalaysa, dhaqaalaheennaa ku barakoonaya, caafimaadkeennaa ku barakoonaya, xaajaadkeenna iyo kurbooyinkeenna ayaa Ilaahay nooga faydi adduun iyo aakhiraba.
Hadda waxaan joognaa masaajid oo alxamdulilah Masjiduraxmaan la yidhaaho oo dhismihiisu hadda uu bilaabahayo. Waxaan muxsiniinta ugu wacaynaa inay ka soo qayb galaan oy gacmo furan ku soo dhoweeyaan, oo alxamdulilah qofkii masaajid dhiso, walow dhebad ama qooley meelay ku hersataba Allah ka dhigay, qofkii masaajid dhisa janna uu leeyahay.
Ilaahayna qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wixii oo shay ahood bixisaan ood Ilaahay xaggiisa aad ula baxdaan, Ilaahay baa idiin soo beddel yeelayo. Waxa aad bixisay hantidaada ka nuqsaani maayaan, bal wax ka badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou kuugu beddelayaa. Waxaan marka leennahay fursaddan aynu ka faa'iidaysanno, walaalayaal, waa mashruuc khayri ah.
Khayr Allah idin siiyo walaalaha muxsiniinta. Koleyba anigu mashaayikhda ardaygoodii aan ahay, waxaan wakiil ka noqon inaan walaalaha muxsiniinta idhaahdo waa ajiibnay. Culimmadu waa ambiyadii dhexalkoodii, masaajiduna waa Ilaahay guryihiisa. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba muslim ahi uu dooni inuu janno galo. Marka waxaan rajaynayaa in la aqbalo oo sida hore ay mashaayikhdu masaajid fara badan ay u iclaamiyeen oo aad ka soo jawaabteen oo aad wax bixiseen, waad ku mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin aqbalo. Masjiduraxmaan oo hadda aan taagannahay oo degmadan Hiliwaa iyo xaafaddan Gumbucoolana, waxaan rajaynayaa si deg dega inaad u aqbali doontiin.